Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad barnaamijyada ula jaan qaado, kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production. Channelka subscribe saaro, calaamada kambareelka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaan hadduu Alla idmo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a markii ay Puntland tillaabsatay, la xiriirtay beesha caalamka, loogu tegay Garowe, la arkay Puntland inay dhaqaaqday, dowladdii federaalka Soomaaliyana xanuun ku ahayd tillaabooyinkii beesha caalamka maanta ay qaadeen oo ay Garowe ku tageen. Isla markiiba madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa laga diyaariyey khiyaano, khiyaanadaasi oo lala rabo dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah oo aan rabo inaan uga digo. Madaxtooyadu khiyaanay diyaarisay. Khiyaanadaasi maxay ku saabsan tahay? Yaa la doonayaa in la khiyaano? Fadlan, haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo runta jecel, waxaan kaa codsanayaa in fariintan, sirtan aan madaxtooyada ka hor dhacayo, cidda la rabo in dabin loogu dhigo, qaabka la doonayo khiyaanadaasi in loo maleego, cidda khiyaanada loo maleegayo ayaan faahfaahin doonaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad ku share garayso Facebookkaaga, gruubyada WhatsAppka, meel walba ha la geeyo. Qodobka koowaad ayaadna uga bogan doontaan arrintaasi hadduu Alla idmo. Maanta maalin weyn bay u ahayd Puntland. Xafiisyadii UN-ka ee Muqdisho ku yiilay, xafiis aanan maanta Garowe iska diwaan gelin ma jiro. Madaxtooyadii waxaa kusii qulqulaya waa madaxtooyadii Garowe ee UN-ka, saraakiishoodii kala duwanaa, hay-adaha Soomaaliya garab istaaga, mar walba garab taagan. Maanta Garowe waxay noqotay caasimadii Soomaaliya. Hadda indhahaaga ku arag mas-uuliyiinta maanta Garowe aaday. Muuqaalkan naxdin ayuu ku yahay kuwa beenta jecel, runta neceb, Puntland ficla, awoodda Puntland inkira. Aad buu muuqaalkan dhib ugu yahay, balse waan faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Channelkan Aftahan Production baa la yidhahdaa. Barnaamijyadeeda ayaad ka daawan kartaa anigoo Cabdulaahi Balwaana. Barnaamijyada runta lagu iftiimiyo ayaan halkan kusoo bandhigaa. Barnaamijyada cidna uguma aabba yeelo, wixii xaqiiqan sheegaa, qofka qaldan baan ummadda u iftiimiyaa. Tooshkaygu maalmahan wuxuu daba taagan yahay qaladkii Muqdisho ka dhacay, dastuurkii lagu xadgudbay, Soomaali oo dowladnimadeedii la rabo in dib loo rido. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, fadlan barnaamijyadan garab istaaga, muuqaal kastaba like ha la saaro, ha la share gareeyo. Soo dhawaada. Waxaa tartamay Garowe iyo Villa Soomaaliya. Maamulka Garowe waxa ay jilbaha dhulka ugu dhufteen Villa Soomaaliya, waa looga adkaaday. Waxaadna markhaati ka tihiin xalay 6 saac markuu Siciidani uu hadlay in beesha caalamka xafiisyadoodii idil maanta ay Garowe iska xaadiriyeen. Dhammaan hay-adaha garab taagan Soomaaliya waxa ay u tageen Garowe in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan la shaqaynta maamulka Puntland, kadib markii xalay ay ku dhawaaqday maamulka inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, Muqdishona aan loo soo marsii doonin wax deeq ah. Cid dambe oo muqallas u noqon doonta Puntland ma jiro. Muqallasiintii Muqdisho albaabadiibaa ka xirmay. Maanta gaal ilaa Islaam waxay kusii qulqulayaan magaalada Garowe. Saxiix walbana Siciidan ayaa laga rabaa. Hay-addu ma ka howlgeli kartaa Puntland? Xafiiska Puntland aan ka furanaynaa, hay-ad hebel baynu nahay. Qaramada Midoobay warkeed badaa, wafuuddii arrimaha siyaasadda iskaba dhig, hay-adihii UN-ka qof maqan haba yaraatee ma laha. Waana muuqaal ay madaxtooyadu aad u dhibsanayso. Ila daawo madaxtooyadii Garowe oo ay UN-ka kusii qulqulayaan. Maxaa iga galay hadday ka naxaan? Aniga Puntland horumarkeeda waa horumarkayga. War maxaa iga galay qoladan qabiil ku daashaday inay ka jareeyaan markay arkaan horumarka Puntland ka jira? Waa kugu celinaya, aniga munaafiq maahi. Horumarka Puntland waa horumarkayga, waxaan ahay Soomaali xalaal ah. Sidaa darteed ama ka nax ama ku farax, maanta birida dhulka loogu dhuftay madaxtooyada, waa laga adkaaday. 70 jirka Muqdisho jooga ee afarta qofood ay ku ciyaarayaan, war wallaahi inuusan Siciidani la tartami karin.
Runtaan idiin sheegayaa, waxaa looga adkaaday maalin cad oo weliba iftiina, mugdi loogama adkaanay, iftiin baa looga adkaaday. Marka xafiisyadii dhammaan hay-adihii Muqdisho waa kasoo guureen, Garowe ayaa la isku shubay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Markay arkeen madaxtooyada Villa Soomaaliya sida ay Puntland uga adkaatay, markay arkeen in lagala wareegay kalsoonidii beesha caalamka, markii ay xalay Puntland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waad ogtihiin madaxtooyada khiyaano kama dhammaato. Mar kastana madaxtooyadu waxay maleegtaa waa khiyaano iyo wax isdabamarin, taasoo in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed aynan ku wada baraarugsanayn badankood. Ninkii Wasiir Fiqi ahaa ayaa horta khiyaanada loo soo dhiibay. Si aad u fahamto waa ku kala dhigdhigaya. Waxay dowladdu doonaysaa inay adeegsato maamulka SSC Khaatumo si ay ugu colaadiso Puntland. Waxaa jiri doona laba arrimood oo la qorsheeyey madaxtooyada si Siciid Deni loogu fashiliyo, beesha caalamkana loo tuso in dadka Siciid Deni uu maamulo ku siyaasada inaysan SSC-du ku jirin. Laba maamul weeye, waa ogahay, laakiin waxaa la rabaa in laga weeraro xagga dhabarka oo laga soo istaago xagga Laascaanood, Dhulbahantana loo adeegsado weliba maamulka SSC in lagu dhabarjibiyo mowqifkii Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Macalin Fiqi waxa uu casuumi doonaa wafuud ka socota SSC Khaatumo maalmaha nagu soo aadan. Dan laga leeyahay ma jiro, keliya waxaa la rabaa in lagu colaadiyo Puntland. Muqdishaa lagu casuumi doonaa xubno ka tirsan maamulka SSC Khaatumo weeye. Muqdisho markii lagu casuumo waxaa la tusi doonaa shaashadaha, waxaana laga dhaadhici doonaa si qabiiliyan ayaa la rabaa in loo weeraro, si qabiiliyan loo weeraro mowqifka badbaadada dalka. Maanta Puntland Majeerteenku ay nagu matalayaan oo maanta Majeerteen uu ummadii Soomaaliyeed dowladnimadooda u ilaalinayo ayaa la rabaa in Dhulbahante loo adeegsado, dhabarka dambe looga togto. Dhulbahantow, SSC Khaatumo, fadlan khiyaanada madaxtooyada, qorshaha Fiqi loo soo dhiibay ee la doonayo in Majeerteen laydinku dhabar jibiyo, war wallaahi inuusan Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahante jacayl u qabin, war wallaahi inuusan SSC Khaatumo rabin, war wallaahi inuusan maamulkaasi rabin. Keliya maalin walba oo la rabo in looga aarguto ama lagu weeraro Garowe ayaa la adeegsadaa oo wafuud loo diraa oo qaarna la yidhahdaa Muqdisho imaada. Qorshaha Axmed Macalin Fiqi waxaa la wadaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, ninka Food Cadde la yidhaahdo, oo ka mida xubnaha aqalka sare, deegaan ahaan kasoo jeeda dhulka SSC Khaatumo oo Dhulbahanto ah. Waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, raalli ahaada, guddoomiye ku-xigeenka mayba guddoomiye ku-xigeenka labaad waaye aqalka sare. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa loo adeegsan doonaa. Axmed Macalin Fiqiya isaga waxay la xiriiri doonaan Firdhiye. Wafuud SSC ka socota Muqdisho la gey doonaa si loogu dhabarjibiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Dhulbahantow, SSC Khaatumo, fadlan Fiqi fariinta uu idiin soo wado casuumaadda Muqdisho jacayl la idiin qabo ma aha, SSC la rabo ma aha. Waxaa keliyoo la rabaa in laydinku dhabarjibiyo walaalihiin idiin soo gurmaday, dariskiina ah, maamul idinla dhasho ah, in laydinku dhabarjibiyo, laydinku maanta laydin adeegsado oo markii loo baahdo in Siciid Deni la weeraro in la idiin soo maro. Dhulbahanto, waxaan idinka rabaa maskaxdan daciifka ah oo ay adeegsanayaan Axmed Macalin Fiqi iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare in aad ka foojignaataan. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban, taariikhdu waxbay qortaa. Waxaan maanta rabaa inaan idin xusuusiyo xiliyadan oo kale ku beegnayd. Waktigu mar kastaba waa uu isbedelaa, laakiin dhacdo walba markay dhacdo taariikhdaa qorta. Maalin maalmaha kamida, xilligii Farmaajo, maalintii lalahaa Ikraan Tahliil baa la dilay, ayaa Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina qarax Beledweyne ka dhacay ku dhimatay. Ra-iisul wasaarihii waktigaasi Maxamed Xuseen Rooble ayaa boqolaal shacaba ee kula hadlay magaalada Muqdisho barnaamij baroordiiq ama tacsi ahaa oo xildhibaanad Aamine loo dhigayay. Hadaladii uu maalintaasi sheegay waxaa ka mid a inuu og yahay qofka dilay Ikraan Tahliil, sida uu wadkiisa inuu dhimanayo uu og yahay, Uu og yahay qofkii Ikraan dilay, Aaminana dilay. Wuxuu maalintaasi sheegay in SMS loo soo diray, qofka u soo dirayna uu yaqaano. Waa uu dhaartay, kadibna waa ooye. Oohintii, dhaartii Maxamed Xuseen Rooble halkee bay ku dambeysay?
Iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay. Wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambaysay.
Waa barnaamij xiise leh, xusuustii hore, beentii ummadda Soomaaliyeed loo sheegayey, SMS-kii uu noo sheegay Maxamed Xuseen Rooble ama message-kii usoo dhacay oo hanjabaadda ahaa, cidda dishay Ikraanaan aqaanaa iyo cidda Aamino dishay iyo huhaadii ummadda reer Hawiye beenta loogu sheegay waqtigii Farmaajo. Waxaan soo wadaa barnaamij aan ku kashifi doono. Dad badan baan soo qufi doonaa, godad badan baan isla geli doonaa. Runta Cabdulaahi Balwaan ugu imo. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.